Wafdi ballaadhan oo ka socday xisbiga Kulmiye, islamarkaasina uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Kalmac iyo Yufle. Soo dhoweynta loogu sameeyey deegaanada ay marayeen kadib, waxaa sidaasi si lamida loogu soo dhoweeyey galbeedka degmada Ceerigaabo. Taageerayaal ka socday xisbiga Kulmiye, haween, musharaxiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga, waxaana dadweynaha badankooda ay siteen calanka xisbiga Kulmiye. Yuusuf Xasan Faarax, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaaga, ayaa ugu horreyn wafdiga kusoo dhoweeyey gobolka
Sanaag ee markii ugu horraysay sidan muggaya miisaan kale ugu soo dhoweeya abid guddoomiye xisbi ka socda ama xukuumad ka socda. Marka koobaad iyo marka labaad waa idin mahadnaqaynaa.
Geesta kale, musharax xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac ayaa isagu faras guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan mudane guddoomiyey maanta magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, oo hodan kuwa gamaanka iyo geela iyo xoolaha iyo khayraadka, baan kugu guddoonsiinayaa faraskan oo ah hadiyaddii koowaad aad kala kulanto magaalada Ceerigaabo. Guddoon guddoomiye. Welibana waxaan jecelahay guddoomiye inaanu ka hadhin socdaalkaago aad sii qaadan doonto, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, isagoo ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Gobolka Sanaag caasimaddiisii baynu joognaa. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa reer Sanaag, laga soo bilaabo Garadag, Ceel Afweyn, maantaynu Ceerigaabo joogno, soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha badan ee aadka u qiimaha badan leh aa noogu soo dhowayseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Reer Sanaag iyo Kulmiye way isleeyihiin. Marka laga soo bilaabo 10kii sannadood iyo dheeraadkii Kulmiye hayey gobollada dalka Somaliland, haddii gobol gobol loo eego, gobolka Sanaag Kulmiye wax badan buu gashaday. Wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayuu gashaday xusbiga Kulmiye, waxna way u soo socdaan. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag, weel weel waaweyn tosha, hudheello waaweyn dhista, hudheello waaweyn, kaalmo waaweyn oo ku yaalla Saraar iyo bannaanada 5 kilomitir oo kasta waa inaa hudheellayo iyo ka dhisataan iyo kaalmo shidaal ka dhisataan.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.